Guddoomiyaha Pan African Forum, David Matsanga, oo khabiir ku ah xalinta khilaafaadka balse Kenya aada ugu janjeera uguna xagliya, ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ugu baaqay inuu soo farageliyo go-aanka maxkamadda ICJ ay soo saari doonto, kaas oo soo bixi doona 12-ka Oktoobar. David Matsanga ayaa sheegay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay hakiso go-aanka maxkamadda ICJ, maadaama, ayuu yidhi, haddii xukunkani uu dhaco oo ay maxkamaddu soo saarto, waxay taasi horseedi kartaa xiisado hor leh oo gobolka ka dhaca, waa sida uu ku doodaye. Dhinaca kale, David Matsanga ayaa qadiyadda dhan ee baddeenna u ekaysiiyey arrin Madaxweyne Farmaajo keliya ku kooban. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waxaanu la soconnay xaaladda Soomaaliya 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey. Runtuna waxay tahay in tan iyo markii uu yimid Madaxweyne Farmaajo ay Soomaaliya noqotay ka daroo dibidhal oo uu uga daray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa mid ku jira xaalad adag, sababtoo ah wuxuu cadaadis aan loo baahnayn kala kulmayaa xoogag dibadda ah oo gobolka ka baxsan oo aan ka magacaabi karo sida Turkiga, Imaaraadka, Qatar, Norway iyo Faransiiska." Soomaaliya ayaa dacwadan ICJ geysay bishii Agost 28-keedii 2014, kadib markii ay Kenya iman weyday dhowr kulan oo lagu ballansanaa heshiis is-afgarad ahaa oo ay Soomaaliya ku fududaatay sannadii 2009-kii, kaas oo muran geliyey dhulbadeed aada u ballaaran oo ay Soomaaliya leedahay. Soomaaliya ayaa ku doodaysa in doodeedu ay waafaqayso xeerka Article 15 ee Cahdigii Geneva ee Convention of the Law of Sea oo la qaatay sannadii 1982-dii. Laakiinse Kenya oo arrinkeedu uu yahay ku qabso ku qadimayside ayaa sheeganaysa in dhulbadeedkan ay ka talinaysay xilligaas ka hor.